Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa durriyaddii Ilaahay iga beeray ee dhuux iyo dhiiggaba jirkayga ku jira Ilaahay iga dhaliyey, ee durriyaddii Sheekh Ciise Weli. Hadduu galbeed joogo iyo hadduu ooga joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gubeed baan usoo dirayaa. Dhammaanteen waa farxad, insha Allah. Farxaddaasina waa dhulkeennii uun waxaan ku dagaalamayno een cadowga ku laynayno, meel kale maaha. Inta kaleetana way imanaysaa. Maanta saldhig, saddex saldhig baa la qabtay, meydkaygii dhulku yaallaa, Canfal waa la laadin doonaa. Ilaahay ducuuna siiya. Horta ducada aamiin noo dhaha, ducada aamiin dhaha. Ilaahay waxaan baryaynaa dalkeennii iyo ciideennii iyo calankeenii Ilaahay inuuna cadow gacanta u gelin, carradeenna Ilaahay cadow gacanta uma geliyo. Mujaahidiintii waalid iyo walaal lahaa ee dalka Jabuuti iyo min galbeed iyo meel walba halgamay ee ka soo jeeday Guban, Ilaahay waxaan u baryaynaa jannat alfirduus alacla. Soomaali Maxamedna Ilaahay waxaan u baryaynaa qalbigooga iyo calooshooda iyo carabkoogaba Ilaahay inuu mideeyo. Tolkayna Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Caadadayadii iyo dhaqankayagii iyo xeerkayagii Ilaahay nagama dulleeyo. Buurtii City kuwii ku tashaday Allah inaga yeelo, allahuma aamiin. Jannada intii lagu casuumayna Allah ka dhigo, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo, inta bugtana Allah ha caafiyo. Nin walba meeshu ka celiyay Allah ka ciiltiro. Jaal Ciise ragga loo samaystay Jabuuti ku xidhanna Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ka soo daayo dalkayagii iyo calankayagiina. Ilaahay daalin buu gacanta u galay, ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahay noo keeno, oo Sheekh Ciise Weli duriyadiisii ka soo jeeda. Curadadeedii baan Ilaahu ku weydiisanay, waxaan ku weydiisanay nasarkayagii Ilaahu ha naga qaadin, Ilaahu noo kordhi nasrigayagana, Ilaahu noo kordhi. Soomaali Galbeedna, galbeed waa xorowday. Soomaali Galbeedna waxaan leenahay isku tashada. Etoobiya waa kala tegtay, Etoobiya waa kaa hubkeegii maanta gacantuu inoogu jiraa. Reerkii Ciise 20 sano hub ma doondooni doono. Maanta waxaa hub laga qabtay, waxa maxaabiis laga hayo, waxa meydkooga dhulka dhigay waa nimankaa kililka shanaad ee ummaddaas Soomaaliyeed. Ciise, Dir iyo Daaroodba waa loo dhan yahay, alxamdulilah. Soomaali Galbeedna qabyaaladii Soomaali lagu kala dilay dhexdiina inay imanin, afar mujrim iyo afar bugta oo wiilal iyo gabdhaba leh inayni kala dilin, inay isku kiindirin oo cadowga la shaqaysta oo caada qaatayaala. Insha Allah guushaasina guul baa inoogu beeraysa. Maxaa la dhahdaa, saddex dhufays gacantaa lagu hayaa. Magaaladii Garbaciis, magaaladii maxaa la dhahdaa Candhuufana irideedii baa la joogaa. Haddaan iminka la qabin beri amba maanta, labadaa shiki kuma jiro. Been haddaan been sheegayo meeshaa soo fadhiisan maayo. Halkan ila dhegeysta, waxbaan dhegeysiinaya. Waa kuwan raggii safka hore joogaan dhegeysiinaya.
Markay ka jabeen kuwaa yar halkaasay nabaaraan guryahan bay saa yidhahdeen garan laayeen, dowladda Itoobiyana ka talinayeen oo haddii ay saari lahaayeen horeba u bixi lahaayeen, qoryaha hadday saari lahaayeen Itoobiya ee halgan ugu dhiibta ee wejiga kale u isticmaaleen baa nigu qasbanaysa daraaddeed bay halkaa ugu
Qoryaha ay haystaan ee meesha ay kula jiraan maxay yihiin? Ma qoryo maaragtay ka waaweyn kuwan deegaanadu ay haystaanba?
Deegaan ma hayste, qoryihii dowladda dhexe ay u dhiibtay weeyaan kulaa Tigrayga markii ay dagaalamayeen. Adiga xataagii lasoo galay lamar Tigrayga qoryahana qaado la yidhi, qoryihii dowladda dhexe weeyaan, ma ahayn kuwa dowlad deegaan ay leeyihiin maaha, waa kuwii baabuurta jiidaysay oo ee cuslaa weeyaan. Heerkay ku qarinayaan wayna noo goqdameen iminka qoryaha hadde inay gooyaan baan u malaynaya. Kuwa ay dhexdhexda ka tageen ama annaga gacanteeda kaga tagayaan ay ka baqanayaan maaha, inay gooyaan yaan. Taana hadda waa lasii dhaafayaa. Xarikaroor meesha kale ay ka gashay magaalo jiingad cad oo dee annaga Ilaahay noo koray, annaga ay nooga tageen baa inay raggu inay ka dhiseen, wayna saaka wayna ka fara baxday.
Khadka Kaliilow kaa xumaa oo codka si fiican uma maqlaynin. Ee dhulka la xoreeyey ee saaka laga xoreeyey argagixisada dib noogu celi.
Dhulku waxa weeye ay maqashaa araaryada lagaga dhaadhacay, waxa lagu dhow yahay dadka halka lagu dhow yahay.
Waayahay.
Aadaala taagane, Aadaala weyne waa laga dhaadhacay isagana. Magaalada Cundhufo hoo u jirtaba isna caasa lagu hayaa, may maqashaa?
Si fiican, haa.
Xaggan kale dhinaca bidixda haddii aan u leexda Darnay Xarikaroon iyo aagaay oo dhan iminka annagaa joogna, ayagana meelo dheer baa lasii bacsanayaa. Candhufo iyo Cadayti bartamaheeda weeyaan halkaasi.
Waayahay.
Waa kaa nimankii guuldarro ayaa ku dhacday maanta. Ilaahay baa nagu garab galay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dowlad deegaankaasi ee gaar ayaan u salaamayaa. Gaar u taagan sidii waddanku u xoroobi lahaa, siday shacabku nolol nabadgelyo u wanaagsan ugu noolaan lahaayeen u taagan. Aduu hawsha ninkii qayb ilaax ka qaatan soo salaamayaa, hay ka noolaadaan. Inta Soomaaliya nala jecel guusha gobolka City la jecel waa salaamaya.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay ummaddeena ha guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, insha Allahu tacaala, ayaan guul ku gaaraynaa. Ilaahay midnimadan ha noo adkeeyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, Kalilow.
Aamiin, aamiin. Ilaahay midnimada ha noo adkeeyo, caloosheenna iyo carabkeennana ha mideeyo. Waa aamiin. Guushu wataa tolkayow, wayna soconaysaa. Tolkayna mid baa ka jaahil bixinaya. Tolkayow, degdega shaydaan baa leh, ha degdegina. Weligiin lama degdego. Degdegana shaydaan baa iska leh, mustacajilkana shaydaan baa leh. Degdega daaya. Canfari markay soo gelaysa galbeedka gobolka City, hal mar may qabsan Cadeyti, hal mar may qabsan Candhuufo, hal mar may leyn Garbaciise maatidii iyo carruurtii. Imisas 7 sano ayay halganka ku jirtay. Itoobiyana maxaa la dhahdaa, gacanta labaad ahayd ay soo waday. Kolba meeshay qabsadaanba ciidanka Etoobiya dejinayeen, reer miyigeenna iyo xoolo dhaqatadeenna xoolaha ka dhacayeen, dhulkana qabsanayeen. Maanta wixii oo dhan 7 sano ku dagaalamaysay, 2 toddobaad baa lagu qabtay dhulkii qaar badan. Waad aragteen. Ha degdegina, shaydaan baa mustacajila. Meeshan ciidan tababaran iyo raggii gundhataalayaashii iyo geesigii ee indhahoogu gibirsan ee cadowga lan yaqaanay baa ka dagaalamaya. Raggii Ilaahay ciidanka ka dhigay. Hadda dadkaasi waa shacab. Adduunyadu waxay xisaabisaa, ay eegtaa, maxaa la dhahdaa, ciidan iyo ciidan islaayey ayay tidhahdaa, labadaa ciidan sidee u kala itooronadaan ay miisaantaa. Waa shacab, waa maati, way caruur iyo haween iyo waayeel iyo xoolo dhaqato bay soo dhaafi la'aayeen. Maantana waa loo midoobay. Soomaali Galbeedna waxaan leenahay guul, meel walba waa xoroobi. Itoobiyana waa kala tegtay. Warka Etoobiya inii hayaa. Etoobiya sida lagu soo gaadhaysa, wasaaraddii daafaca ee Etoobiya, wasiiraddii daafaca ee loo magacaabay ee la oran jiray Caasho, naagtii Canfareed ee Caasho la yidhaahdo, maalin dhoweed waxaa iskugu yeedhay wixii allihi wixii maalqabeen Etoobiya lahayd bay shir u qabatay. Waxay tiri: ciidamada Etoobiya waxaa la doonayaa inaad daba joogsataan oo dhiirigelisaan, ood lacagtana mishaaro waa loo waayey lacagaad keentaan. Etoobiya dhaqaalaheygii waa burburay, Etoobiya dowladdeedii waa burburtay, halkaasay inagu daysay. Ciidankeygii dhaqaala loo raadinayaa, baahidaaba haysa. Raggii ay iskugu yeedhay, Xabashidii, Tigreegii, qoomiyadihii Etoobiya, dadkii lacagta lahaayoo dhan ayaa la iskugu yeedhay ee maalqabeenka ahaa, shirkadaha lahaa. Mid walba hoostu ka dhaqaaqo uu ka cararay. Etoobiya go'aan bay soo saartay maalin dhoweyd, shalay iyo daraad. Waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, wixii maalqabeen ee lacag haysta, lacagta xalku ka keenay haddii la ogaan waayo, lacagtiisa waa inaa lagala wareego. Waayo waxay ogaadeen inay dadkan jabhadda la yidhahdo Faano iyo jabhadahan Oromada inay dadkooga maalqabeenadii ay finooseeyaan, ay lacag geliyaan, ay dhaqaale geliyaan bay ogaadeen. Marka Etoobiya waa kala tegtay, Itoobiyana wuu burburiyey Abiye. Hubkay doonto hadday daraakili sidatana, iyadiyo waalidkeedba waa la lisayaa, waayo dalkeennii iyo ciideennii bay ku jirtaa. Guulna way timiday, guulina weli ma dhowo. Guuli waxay imanaysaa markaan Samaro tagno, een Hawaash tagno. Dhul baa inaga maqan haddaan nahay kililka shanaad, kililka Soomaaliyeed haddaan nahay. Annaguna Soomaali weeyi, Itoobiyana waa wada qoomiyado. Dadkii qoomiyadaha loo soo kiraystay, alxamdulilah, gacantoodu way sarraysaa, waanan guulaysanaynaa. Qabiilka iyo qurunkana iska ilaaliya. Annagu haddaan Ciise nahayna guusha waan wadnaa. Waa inaad isdhiirigelisiin. Haweenka Ciise iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u sheegayaa, ragga haween baa horkaca, haween baa dhiirigeliya. Raggiinna waad ka yaro hurudaan, u toosa, gaar ahaan tolkay Ciise weyne, haweenka, maxaa dhahda, mijakuuley, hooyo iyo waalidba. Waxaan ii sheegayaa inaad xalki wixii ninagu yaqaanay, tii gobi karta, tii buraanburi karta buraanburto, dahabkiinna intii hadhay waxa intaaba na soo gaadhsiiyey waa haween weeyaan. Intaaba u jabi la'aayeen tolkay. Haweenka Jabuuti jooga, haweenka Somaliland jooga, meeshan ahaa Somaliland isku magacowday ee waqooyi galbeed, haweenka jooga, maxaa la dhahdaa, gobolka City, dhammaan fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Raggaasi inay gaajoon, raggaasi inay haraadin, raggaasi waa inaad dhiirigelisaan, waa inaad dabadooda iyo dhabarkoogaba joogsataan, qoriga ay soo qaadaan ba adu ururisaan, dhaawaca u boogadhayaan. Saasaan inagu ogyahay, guushuna way soconaysaa. Itoobiyana saasay ku baaba'day. Waxaa kaloo la sheegayaa Etoobiya iyo Eritrea inuu dagaal dhowi toddobaadkan hadduuna dhicin, tii Ilaahan baana ku dirayn. Etoobiya iyo maxaa la dhahdaa Eritrea dagaal faraha layskaga gubtay oo laysku baaba'ay baa dhowaan soo socda toddobaadkan hadduuna dhicin. Hadalkaas haddaad beentay moodaysaan, bishuba hortiina iman doontaa, waanad arki doontiin. Waxaa dhacday caawi Cagabaruur, Ismaaciil Cagabaruur iyo xukuumaddiisii dowladdii Jabuuti waxay diyaarisay wasiiradii Canfarta ahaydi, kaamamkiibay diyaarisay Canfarta kusoo qixi lahayd, hadday Eritrea tahay iyo hadday Etoobiya tahay. Kuweennana maxaa la odhanayay? Cidba kama hadlaynin. Dee taasna waan ka hadli doonaa. Waa inaad sara kacdaan. Cadowtinimada uu inoo haya Ismaaciil Cumar wakaa u sii diyaariyey baaba'a iyo dhibaatada ku soo socota Etoobiya iyo qaxootigeyga, gaar ahaan reerkii Danaakilo ee Canfareed, inay baabi'i doonaan, inay soo qaxootiyoobi doonaan ayuu og yahay. Ciidamadoodii ku jiray Jabuuti, wasiiradoodii dhammaan waxay diyaariyeen meeshii ay qaxootigooga iyo barakacooga iyo maatidoodii iyo caruurtooda ay dejin lahaayeen. Shantii gobol ee waddankaba waxaa laga diyaarinayaa meelo kaamam qaxooti oo lagu soo guro dadka. Haddiina nii keenana qaxooti bay shalay nagu soo galeen, waa kuwa maanta nile Jabuuti annagaa leh, calankan baan wadanaa, nima ogolin. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waa inaad kacdaan beri iyo sahan dambe iyo saakunta taydhiciba amarka Allah iskale, anaguma lihin. Eritrea iyo Etoobiya gacmaha iskaga gubanayaan, waa laysku baaba'ayaa, hubkii baa laysku gurtay. Waana maxaa la dhahdaa xadka Canfarta halkaana Danaakiladii iyo Canfartii dagaal baa kaga furmay, dagaal labaad oo baaba'a baa kaga furmay. Shalayba tuurtuur baa ka dhacay, Canfar way baaba'day, dibna looma arki doono. Soomaali bayna gacanta la soo gashay, Ciise gacanta la soo gashay, wayna ku baaba'aysaa. Waxaananu sheegayaa Cali Cumar aw ninkii Cali Cumar Cali Jibileer uu dhoofay, Berjiga ma joogo, wuxuu joogaa galbeedkii gobolka City, dhulkii Canfartu haysatay qayb ka mid ah intii iminka gacanta ugu jirta. Dee nin haddaad tahay kaale, war Cali maad aragteen saaka Cali Jibileer? Dee hoteelada Samara iyo hoteelada Addis Ababa iyo hoteelada Hawaash khamriga laguma cabe, qorigana la iskuma sawire. Dee qoriga la kaalay adiga Awal Carba, suldaankiinii aad sheegayseen waa inigii qaawanaaye, goortaa suldaanada lahaydeen ma garanayne. Dee soo baxo oo qoriga soo qaato oo candhuufo kaalay. Dee maxaad qabanaysaa? Candhuufa lagaa sugayay. Looma baahno faan iyo sixirka ka weyn. Qoriga soo qaado. Raggii waalidkaa iyo aabbahaaba lisi jiray ee hooyadaa dumaali jiray way joogaan Candhuufo maanta. Xadkii Candhuufo iyo waxay dul fadhiyaan meeshii aad ogeyd, waanad og tahay. Adiga jaranaalkii aad sheegaysa futada xoqanayay ee xaarka iska meerayn ee qaylqaylyo ay yidhahda maxaa dhahdaa uku tahay uku tahay. Ilaahaan ku dhaartay Canfare, Danaakiloy, cawaanay, haddaad uku tahay baad sheegiye. Uku tahay waxay ka dhigan tahay kaca Canfaray kaca. Waxaan arkaya hadda tii baatadii oo lahayd Canfaray ha kacdo. Haddaad kacdaan iyo haddaad fadhiisataan iyo haddaad cirka soo gujisaan iyo haddaad soo dhaqaaqdaan, waa bi'iinna, waa baabi'iinna, waanini raadin doonaa. Shalay maanta hamoodina raggaad waalidkoodii iyo walaalkood ballaysaa weyraxaaya moogtahay bay tiraa Soomaalidu. Nin baa ini dhegaysiinaya. Cadowgu waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay. Cadowgu maaha Danaakilo un, kuwa waxaa jira kula dhashay, tu kula dhalatay oo kugu aftirsanaysa oo cadowa. Nin baa ini baraya, ninka horena waad u aragteen, waa ninkii ni oran jiray gabadha Sucaad City ee Jarmalka joogta na usoo galaya caayayay. Ay qaar badan oo cadowaa jira waagiina dagaalka waxaan xitaa way kula jiraan kuwa inala dhashay. Asxaabihiiba Nebi Maxamed adeeradiiba ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigana ku wada salliya. Ila dhegaysta haddaba, ila barta ninkii oran jiray Faarax. Horta Faarax Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfirdowsana Allah geeyo. Qaar baa maalintii usoo qori jiray, haa Samatar baa dilay, codad baa ini hayaa, waa kan. Maxaa nigu yidhi maalintii Ciise? Inta xuni way dhammaan, inta wanaagsan iyo ubaxa isku soo hadhi doonaa. Waxa xunina in dhintay iyo in dhaawacmatay iyo in adduunka ka tagtay iyo in la qaqabtay noqon doontaa iyo in bannaanka u soo baxda. Waa kuwana haddaba dhegaysta, ila dhegaysta haddaba. Aaway kuwii cadowga ahaa ee ku faraxsanaa ee moodaya cayda iyo beenta iyo cirdiga bini'aadanka ee la baabiinayo inuu Samatar kursiga ka kicinayo, Sucaadna waxyeelayo, mididooda hoos ku jabtay. Ila dhegaysta, waa kane wuxuu inii dhex fadhiyeyba sirtaasay hayde. Aaway, waa kana, dhegaysta.
Weliba way ka guraysaa. Kuwa Danaakilo baabiinaya waa goorila iyo kan.
Qoobay ciidanka federaalka ayaa jooga. Ciidanka federaalka ayaa jooga. Gaariga Jabuuti ka soo gala iyagaa qabta, kan Xariirad ka soo gala iyagaa qabta, kan Dirdhaba kasii baxaya ee maarata Jabuuti ama dhulkan kale usii iyagaa qabta. Meeshan aan kuu sheegayana waa xuduudii Somaliland iyo Etoobiya wey. Fiiri, dhulkaas waxaa soo mara ee hubkii magarasa militariga, ee hubkii dagaalka loogu talagalay, ee hubka culculus iyo hubka maaragtay dhishika, nooc walba uu soo maraa. Waxaad samaynaysaa, Awal Arbaa waa inuu la xidhiidhaa dowladda federaalka si maaragtay arrinka xagga controolka loo badiyo, xuduuddaana loo ilaaliyo. Xagga haddii hubka laga ilaaliyo, laga xidho, waxaa bilaabmaya in uu hub kale inay waayaan baa maaragtay markaa macquul noqonaysa, oo waxay ku dagaalamaan bay waayayaan, oo hubkii iyo midhihii baa maaragtay ka dhamaanay. Taasaan kaa leeyahay. Xagga Jabuuti marka xaguu ka soo galaa? Xagga Jabuuti xaguu ka soo galaa? Laba meelood buu ka soo galaa xagga Jabuuti. Mid waa dekada Madoow ee iminka inagu aad haysataan, aad gacanta ku dhigteen xagga Cundhufo. Midna waxaa la yidhahdaa meeshan isoo sheeg, xaggan Ayshaca, degmada Ayshaca waa qabalaha hoos yimaado, laakiin xagga xuduudda Jabuutiya
Inaa lilah.
ayuu soo maraa. Labadaa meelood waa inay Canfartu ay xagga Jabuutina Canfartu waa inay ka adkaysaa, xaggan Itoobiyana dekeda waa inay Canfartu ka adkaysaa wey. Horta Canfarta Jabuuti waxaa loo baahan yahay inay kacaan. Canfarta Jabuuti hadday kici waayaan, iyaga waa loo soo socdaa, ogaada. Wallah, wallah.
Waa inay tababaro qaataan.
Ha.
Absolutely.
Tababar waa inay maarata hawshan ay adkeeyaan wey. Waa in Jabuuti lala wareego, Canfartu ay la wareegto wey. Mahdi inaadeer jooji waxaas, jooji baad ku leedahay. Dhiladii ku dhashay qaxbadda ahayd baa joojinaysa. Nacalla Ciise oo maana arki kare tu nacalla iyo dhiladii idin dhashay was midgaan yaho midgaan car qof Ciisa arkaba ma arki karo. Qol eg qolal kasto qolalkaa maarata aad tegaysaan Ciisaha, hadda qof kastoo commenti soo qoro waa soo qarxinaya, qof kastoo maaragtay shaashada garaaca waa soo qarxinaya, qof kastoo share garaya waa soo, isaga keliya ma soo qarxinayo, familkiisa, hooyadii, aabii, xataa in adeertay oo reegeediya may noqoto. Wadiini Maxamed ba.
Ma maqlayseen? Hal oray baan ka oranaya, laakiin ma rabin. Ciisahan doonaya inay arkaan. Dhegaysta haddaba Ciiso, wax kastoo dhacaba horta waxaad ka filataan ku adig kula dhasho cadowga adduunka waa jira oo kaaga daran cadowga, laakiin wuxuu inii dhex fadhiyey inuu waxaa guro. Anu shalay maalinta waagii markaan lahaa, waar sirtiina la baadhaya, waar ku kula dhashay iyo gabadh kula dhalatay oo cadowga kaaga daran baa jira. Nin xun iyo gabadh xunina qabiil ma leh. Hadalkaygii sax ma noqday mise ma noqon? Shalay Faarax buu dilay, cod baan hayaa. Maanta waxaa caddaatay inayba qorshaha lagu wada jiray. Waa inaga arkaayana bishuna hortiina iman, intaa in ka badanna weliba inii maqan tahay. Laakiin kuwa Canfar dhamaynaya waa kuwan, iyakaana waxaan soo duubay, iyakaa ka duubay, Canfartii baa ka duubtay. Waxay inii sheegayaa, haddaad moodayseen siyaasaddan inay maanta jirto iyo Ciise sirtiisa aad helaysay, wiilka hadlayaan la hadlayaa, Ciise sirtiisa lama helo, waana meesha ay ku dhammaanayaan. Run bay u haysataa, way ka guraysaaba si fiican. Inaga daa, inaga daa, waxaanoo warkay noo wad. Dhegeysta.
Iyadoo maaragtay isfareynaysa ama iyadoo la wasayo oo biraha bulshada.
Aruuxa nima dhegaysiin karo, waxaasi waa safahaad, laakiin ila dhegaysta.
Wadkaa dhexgeli sheekada.
Dhegaysta, tiiba ubad ka sheekaynaysa, tii Ilaahay ammaan ka waayey ee diinta caayeysay ee bisha Ramadaan lahayd soomkaba inigaa nii joojiya, diinta Ciisaan uga baxay tiri, jaahilada ahayd ee waxna qorayn ee cawaanadayda baato. Ila dhegaysta. Nacam, sir bay heshay, way duubeen, sir buu u geeyey, waa meeshay ku baaba'ayeen, waa meeshay ku gubanayeen, waa meeshay ku ba'ayeen weeye. Dhegaysta, kuwa baabiinaya waa kuwana.
Anigoo cayb mid ma kuu sheegaa?
Eegde.
Wax daaba ima dhihi karaysid, wax daa ima dhihi kartid. Bartaasaad ii fadhiyaysaa, waad qoranaysaa.
U soco Zaynab, foolxumo.
Naga bax sheekadeedii, noo wadad waxa
Ah,
Ay dhegeyso, may maqlaysaa Zaynaba?
Waa ku maqlayaa, noo wad.
Xogta ururso, qoro. Aniga wax jooji iyo wax daa iyo ima dhihi karaysid.
Haye, soco.
Ah.
Soco.
Aw, kuwan kama yahay.
Ku soco, sirta u sheeg, sirta, sir buu nacam Ciisa ka haya.
Karaysaan ama madaxaad kaga jebin karaysaan waa magaalada Casbuli.
Maxaa tiri? Maxaa Casbuli yaalla?
Nacallaayo ciladii ku dhashay baa maaragtay saas. Maxaa nii dhiman? Maxaa nii dhiman? Okay, qaabka kale maaragtay Xagga maaragtay iminka ay ku badan yihiin ciidanku maaragtay uu ka soo galo, ay isku soo urursadaan, xagga laga soo maleego qorshaha, xagga maaragtay madaxdooda ay fadhiyaan ayaan ii sheegaya. Qoro.
Aye.
Magaalada Casbuli leeri kow.
Kow.
Waa meesha ay fadhiyaan. Mustafa Cagjar xataa hadduu tago aagga iyo Ibraahimka maaragtay madaxweyne ku-xigeenka, waxaad ku qaban karaysaan ama madaxaad kaga jebin karaysaan waa magaalada Casbuli. Casbuli buu fadhiyaa exactly. Kaa gacanta waad ku dhigteen, micnaheedu waxa weyn dhulka gacanta waad ku dhigaysaan, sababta waa hoggaankoogii baa xaggaa fadhiya. Waa meesha laga soo hago, janaraaladu fadhiyaan, dagaalyahanku fadhiyaan, hubka culculus ay xaggaasi wada yaaliin, waana magaalada Casbuli wey.
Casbuli, okay.
Qorshahoogu muxuu yahay marka? Qorshahooga, qorshaha Ciisaha muxuu yahay? Kaasaan haddana galayna. Qorshaha Ciisaha waxa weeye, kow, in 2026-ka Jibuuti uu nin magaranaysaa Ciisaha uu qabsado. Mamaasan maa waxaa qabsanaya, waa Ciise keli wey. Okay, Ciisahaas wuxuu markaa sameynayaa, Ciisahaas wuxuu sameynayaa Canfarta dhulkooda horta iminka dhulal fara badan oo Canfartu lahaayeen Jibuuti Ciisa la soo dejiyey. Inaad maqasheen kale ma garanayo, saa walalaha.
War waxaan waa inagaa maqlaya tolkay, waxaan usoo dirayaa waa inagaa maqlaya.
Goboleed lahayd.
Markaan idin leeyahay war jooga, war WhatsAppyada ka baxa, war qof aad garanaya soo urursanina, sidaabaa sirtiina la doonaya inaa bannaanka loo keeno. Shalay muxuu lahaa? Aawe haye kuwii? War aniga qofka inecebow sideed ii nacday kuma lihi, Ilaahay ima nicin, laakiin hay tolkaana aaway dee kii shalay geesiyow maxaa waa runtii heblaaye hadduu caayo gabadhiinna iyo wiilkiinna ha isku wada meeraysta, iswada caaya markaan ni oran jiray, waxaan niiga digaya waxaasay ahayd, waxaan nigala dagaalamayay waxaasay ahayd. Inta weliga Ilaahay baaba sheegayba, inta xuni way hadhi, inta fiican iyo jannagalaha isku soo hadha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaqii baa dilaacay. Xaqii caawi kuwii cadowga dabada ka soo waday midadooda hoos ku jabtay, kuwii ku faraxsanaa ee lahaa waa run, hebel buu dilay, heblaayaa dishay, tani waa tuugad, kani waa tuug, ee hablaha caayayey, ee wiilasha caayayey, ee noo xiniya weynaa, ma jabtay mise maad jebin? Mididaadii hoosta ma ku jabtay? Galbeedna waa la xoreeyey dee maanta, galbeedna waa xorowday, kii dhintayna jannadu galo uu xoroobay. Adduunyada maxaa yaalla? Xaar iyo qarmuun iyo uskag baa yaalla. Isagoo qurux badan ay malaa'igi meedhay ayuu isagoo dhabarka laga toogan hooyadii iyo waalidkiiba daafacay. Dayuus baa tahay waryaada, isdaafacoo dhulkiina daafacda. Inta kalean sheegayaa, ka bax waxan, ka bax. Aakhirana waxba kuma lihid, adduunna waxba kuma lihid. Walaalka iyo walaasha iyo inadeerka iyo dhulkii Ilaahay dermada kuu dhigay, cadow baan u basaasi, cadow baan wax u sheegi. Run bay u haysataa, way ka guraysaa, waxa u haysataa waxaan inuu run yahay. Ciisuhu sirtoodu bannaanka taallo in badan, in badan, in badan, in badan. Kuwa dhammaynayana horta waa tan inuu iminka sir u sheegay, hubka halkaabaa laga geliyaa, halka kanay fadhiyaan. Soo socda siraaday sidiinu kale la waayey. Waa meeshaad ku jabaysaane, waa meeshaad ku baaba'aysaane. Hadduu horey u ogaana, hadda isku ogaada. Isaabaa lagu soo gabagabaynayaa hal heesoo qurux badan oo Soomaali Galbeed leedahay. Waar waa farxad, waa guul weeye. Midada hoos bay ku jabtay. Cay inayna waxba bedelin, cay inayna qofka dilin, inayna qaban, sidaa u ogaaday. Ha cabsooninee soo fadhiisto, xaqa ka hadla. Xaqa mar walba xaqaa guulaysta, mar walba Ilaahay dulamka waa baabiyaa. Roobka waxaa jira geed yaroo roobku baabiiya markuu do'o, sida roobkay u baaba'een, sida roobka u baabi'iyo ayuu hadalkayga u baabiyey. Alxamdulilah, wayna wada baaba'ayaan dhammaan. Cagabaruur maanta inuu diyaariyo kaamamku kusoo guli lahaa ina Cumar, qaxootiga soo socday Canfareed ayay wasiiradii Canfarta Jabuuti ka diyaarinaysaa halkay dejin lahayd. Jabkoogii ilaa Alitariyu ka bilaabmay, Alitariya Itoobiyana Ilaahay ha isku rogo, allahuma aamiin. Salaadaan tukadiya, saacaddan ducaystaba, saatirkaan baryaayo, waxaan idhahdaa: Ilaahu daalimka baabi'i, Ilaahayow xaqa la jir. Xaqa Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Ciise inuu baaba'ay moodayeen, Ciise inay ka guulaysteen bay moodayeen.
Waxaan u sheegayaa tolkay kuwa Jabuuti jooga, inta geesiyada ay wiilal iyo gabdhiyo waalid bale ku seexdo ku soo toosa. Calan yaray meel Canfari ka lushay ayay moodaysay inay guulaysatay. Xero kubadda weeyaan ballanteenu. Iminka maaha degdegina. Qaar baa iga degdegay oo igu dhibay telefoon. War waxaan idiin sheegayaa, ha iga degdegina. Maalkii iyo muruqii lagu xoreynaya galbeed ee inigana diyaarka nini leeyahay ayaad xero kubadda Jabuuti oo dhan adaa leh. 2 cishaa xitaa shaqada laga fariisan doonaa, calanaasaa u luli doontaan. Barasaasta ha nagu furaan oo Zakariya Sheekh Ibraahim dibaabadaha la soo baxo hallaayo Ciisaha maalinta. Diyaar baad u tihiin. Sida ay u soo baxeen si ka qurux badan ayaad u tusi doontiin. Shalay markaan hadli jiray Candhuufiya Cadeyti iyo Garba Ciise, habeen seexan maysid oo ku dhali maysid oo ku noolaan maysid markaan lahaa, been baa loo haystay, soo maaha? Bishii hortiina ma timida. Jabuutina waxaan nii sheegayaa, ha iga degdegina. Inagoo calanka lulaaya ayaad xero kubadda iman doontiin oo leh Soomaali Galbeed ha guulaysato, kani galbay ku kale mooye baad oran doontaane. Ha degdegina. Sidoodii inaad Belbele ka yara ka soo baxdaan ood ku mushcaradaan ma rabo. Hawl ka weyn baa iminka inoo taala, hawl ka weyn. Maalintaad mushcaradi doontid waa maalinta aan iskugu iman doono magaalo maxda Jabuuti iyo shanta gobol ay calanka la suri doono weeyaan. Waa taa wey, maalintaaba cadowgu sii baabi'i doonaa. Haa, ila dhegeysta xaggan. Ku soco, ku soco. Allah ku siiyey, Ilaahay baa guushana siiyey, qasab kumaanu keenin. Ilaahayna siiyaana ku xamdinaynaa dhammaantiin. Alxamdulilah dhaha dhammaantiin, guul wada qora. Guushana Ilaahay baa na siiyey, Ilahay u xamdiya. Laba rakcadoodna tukada, cibaadada iyo salaadana ha iloobina. Ninka Ilaahay haystaa ma iisho. Muxuu ani sakhraaniyo sheegaya sakhraamade? Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay Allah yahdiikum. Kuwa daalimiinta ah ee xalaashaday xaqanaaskana camuud baa ku dhergin. Xumbuli maad arkin? Xabaalaha Xumbuli dooraale xabaalaheygii miyaanad arkin? War xabaalaha teg haddaad doonaysa inaad iimaan yeelatid, qabriyada teg oo eeg. Halkaasaa noo wada dambaysa. Cid ku waaraysa adduunka ma jirto. Inta aad nooshahayna xaqudirir noqo. Dhiiggaaga inaan laga waayin ficil bili'aadatinimo oo maskiinka u gargaar oo ka buko la nax oo la buko oo ha ogolaan qof islaama inaan la dhibo. Naftaada u sheeg. Aanay dooneen inay dalkayga iyo dadkayga igu dulgumeeyaan, inay dalkayga iyo dadkayga igu gumeeyaan. Wuxuu doonaya in Cumar inuu na baabiyo. Suma wallaahi nin kalena nama baabiinayn, xukuumadda Jabuutaana baabiinaysay. Waatan markhaatigii. Haddaan been sheegaayo waa kan. Dhowr sano ka hor baan ni tusay, iminkay soo dhigaan. Haddaad hurdeen oo toosteen waa la mahadiye. Ilaahay dibniima seexiyo. Xaggan ila eega, waxbayna tusi. Xaggan ila eeg, xaggan ila eega, sawirada ila eeg. Maxaa guriga madaxtooyada geeyey sawirada nin Cumarow? Ii sheeg. Xaggan bal ila eeg sawirkaa. Ma aragta? Halkaa kadar baa ka dambeeya, ma arkaysin kadarkaa? Halka ayaa fadhiya Cagabaruur baa fadhiya, waa Ismaaciil. Halka ayaa fadhiya kii affaires étrangères-ka. Halka ayaa fadhiya jaranaalkii ciidamada Canfarta ee Jabuuti ee la oranayay Jenaraal Daahiro. Soo ma aragtaan? Xaggan ila eega haddaba. Weliba inuu ugu kasunna eegayey. Kadarku maaha kadar la khabeynayay. Sida loogu weeciye kaamirada loogu dhuftay ayaad arkaysaa. Tusa inuu lahaa, inuu ni tusayey oo ni taabanayey oo ficilkiina kicinayay. Ogaada haddaba. Bal xaggu ma ninka ogolaaday inuu tolkii laayo, carruurtooda la laayo oo haweenkooga la gowraco? Kaabay aniga igu yidhahdeen da odaga alla xaggaad joogtaan ad ogin, labada indhood baa kaala soo bixi lahaa. Wallaahi bilaahi inaad noolaateen. Waa kaa. Maxaa keenay kaarkan cusub ee beenta ah? Dhulka dagaalkama dhicina, markaabaa la xiriirayay. Haddaan been kaa sheegayo ka soo jawaaba dee. Aawe afhayeenadiinni? Aaw afhayeenkii dee madaxtooyada? Aaw afhayeenkii, maxaa la dhahdaa, kuwii cayayaankii aad soo dirsanaysay? Kasoo jawaab dhe, kasoo jawaab inuu been aan ka sheegayn. Waatanay tuso itaabsii baan aqaanaaye. Maxaa kaarka beenta ah ee dhulka Soomaaliyeed ee deegaanka Ilaahay Ciisaha dermada u dhigay lagu xalaashanayo, maxaa guriga madaxtooyada geeyey? Bal ii sheega de, ii sheega de. Hadday nacaybshe aan u qabay ina Cumar maxaan ka rabaa anigu? Nacaybsheen u qabaa? Ma wasiir baan ka rabaa? Ma waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, guryahaad haramuus ka dhisateeneed xaaraanta ku dhisateen badhiga sii baan leeyahay anigu? Xaaraan aabbahayguma korin oo hooyadayguma korin oo awowgay kuma soo korin. Guryihii dhaxalkaygaan ku dhalanay oon dhaxalkaygaan ku dhisanay Jabuuti iminkadan. Iimaanka allaga qaad aqaladayadii anaa tusaaleni tusi inay dadka reer Jabuutiya Ciisuu dad deeqsiya oo dharagsan yihiin. Intii Jabuuti ku dharatay aqaladoodii, wallaahi u bilaahi, sa Kan dhis iyo horumarkaa gaadh iyo aakhiraday wada jecel yihiinoo waa dad wanaagsan weeyaan dadka reer Jabuuti. Ilaa Faransiis, Ilaahay Jannat Alfirdaws aclaa allaha geeyo. Maalintii lagu tashanayey ee calanka loo halgamayey ee lagu tashanayey, maxaa la dhahdaa, Silmo le Paris, halkuu joogayna Cumar? Halkuu joogay? Maad aragteen hotel isu eegaya meeshiisii? Dadkiisaa dheregsanta, qalbigay ka dheregsan yihiin. Dadka dhaxalka intaa leeg looga tegay iyo koo faanaya maad aragteen? Iyo koo hadal haya maad aragteen? Waa dad iimaan le weeye, waayo waalidka koriye baa qofka lagu bartaa. Waa dee dhulkoogiibaa qaar la qaatoo la boobay, aqaladoodii cartaa la qaatay, ayaa qaatay, muslimiintaabaa qaadatoo boobtay. Haddana ma hadal hayaan, waayo waxay ogyihiin Camuud inay ka dambayso. Kii dhisay ee dhalay ba way waayeen, maxay ku falayaan markaa guryaha? Ma gurigaad cuni? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Ubadkoogiina daroog baa loo wada xidhayaa. Waa ragga wasiirada Ciise. Waar Ilaahay noo toobad keena. Waa niga naxayaanu nimcaayayo, aakhiradiina niga naxayaa, waxaa niga naxayaa naftiinna, waxaa nii nacayaa inaad si qurux badan adduunka uga tagtaan baan jecelahay. Annaga waad nabatishaan oo tolka ayaa tihiin. Dalkii awowgiin iyo aabihiin lahaa baad wareejiseen, iyadoo la gowracayabu ina Muuse Dawaale casaan iisoo taagay, garan yar busitay ina Muuse Dawaale maalintuu yimid Jabuuti. Daaraha uu leeyahayna dee ma xalaal baa mise waa xaaraan? Soo xaaraan maaha. Xalkeed geenaysaan marka? Aad baa idiin salaamaya. Danaakilana way baaba'aysaa, wallaahi suma wallahi way baaba'aysaa. Anaa idinle aad baa idiin salaamaya. Mar walba xaqu Ilaahay la jira. Allahu akbar. War heestaaba burushada ee sug macanfartii baa waxaanga soo gashay. War ma arkay, ii sheega bal saan idhaahdee. Waa ka Danaakilada tuma xagga wax ku soo qorta. Waa kan. Maxaa laga qabanaya halkaa? Maxaa laga qabanaya? Ii sheegin Cumaro. Alxamdulilah. Maantana qaxootiga Danaakilada soo gur, soo guro, igu beer. Ilaa Xayle Salaasa laga tashanayay inaa Canfar dhulka lagu beeray Jabuuti. Dhalinyartan waxaan u sheegay, Canfari dhulni lama le. Wallaahi inaana yasayn oo bilaahi inaana yasayn. Soo ma dhimanayo intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeya. Haddaan been carabkayga ka soo saaro, bini aadan baana waan khaldami karaa. Danaakila Jabuuti male. Ma istuwaar aan jirin baad qoraysaan? Ma taariikh aan jirin baad ka sheekaynaysaan? Ilaa male Danaakilo. Haddaan xisaabinaya, hadda hadduu nafar iga nool, war haddaan dhinto xitaa qaar baan kasii daba tegay, qaar baa daha igu jira aniga. Ogoda, ogaada, diyaar baanu ahay dhimasho iyo dhaawac. Meeshuu ku dhimanaya inaan kula dhintaan jeclaa maanta gundhataalo. Inagu waad ciyaaraysaan. Lala daawada waxbaan tusayaa. Aawey, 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 aawey? Waxbaan arkaya hayda hadeere. Ma xaggan u ahaa miya? Xaggan aa ka eegay, sug. Raggaa Soomaaliyeed ee geesiyadaana waan u ducaynaya. Aw, aawe?
Hawraar dhaxalaan tirshe cadaytu hadaytiyo ubaal garbaacisayo candhuufa haybtayda taal cadowga hunguraynayo.
Cadowga hunguraynayow, cadhuufa hadday tahay iyo caddayti hadday tahay, Jabuuti tajooriyo boqsi, diyaar ahaw, diyaar ahaw baan ku yidhi. Laba kunkii uu Turkigu keenayna haddaan Muuse Cali ku celinaya. Waa sidaa wey. Salaamad ilmaadeerayaal, share gareeya please, like-gana saara, guruubyada ku tuura ummadda Soomaaliyeed. Bishani waa Juun, waa bishii ay Waqooyi Galbeed xorowday, waa bishii Soomaali xorowday, waa bishii Jabuuti xorowday. Bishii Juun baan ku jirnaa. Waa nasar Ilaahayna siiyey, wayna soconaysaa guushu Soomaali oo dhan. Aad iyo aad.